U ducaynaynaa maayarkii magaalada tan Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo xanuunsanaya oo ku xanuunsanaya magaalada Hargeysa. Waa la sooman yahay, bacad baanu taagannahay. Waa wakhtigii Ilaahay sacbada la hoos dhigi jiray. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaad qab degdega oo sareecana siiyo oo uu nagu soo gaadho. Intaa waxaa waxa weheliya maanta halka kan waxa tuban gaadiid iyo ciidan baa maanta tuban. Waa ciidankii madaniga ahaa. Wakhtiga wuu samaysmay, waa wakhti loo baahnaa oo dadka reer Somaliland meelay joogaanba ay u baahnaayeen samaysadkooda. Way soo shaqeeyeen, hawl badan bay soo qabteen. Maanta markaannu aragnay, markaannu u guurgallay, markaannu la shirnay, markaannu xogaal u noqonnay in dawladda maanta jooga, madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda, wasiiradeeda dhammaantood ay damaanad qaadeen inay nabadgelyada dalka iyagu mas'uul ka yihiin, annaguna aanu dhinac walba ka eegnay oo la afgarannay, go'aan wuxuu noqday in ciidamada madaniga lagu wareejiyo, dalkuna yeesho ciidan qudha oo meel qudha laga xukumo. Waa garanaysaan, dhowr iyo 30 sannadood ayaa ciidamada qaranku dalkan mas'uul ka ahaayeen, ayay dalka mas'uul ka ahaayeen oo ay ilaalinayeen. Waxyaalihii yaraa ee liicidda ah ee dhacday waa laga soo kabtay. Dawladduna waa u diyaar, jiidahoodii bay joogayaan, mushahaaray helayaan, training bay helayaan, caafimaad bay helayaan, horumar bay helayaan. Intaba ballan buuxda ayaa xukuumadda joogtaa qaaday. Waxaynu ka guuraynaa qabiil, waxaynu u guuraynaa qaran. Sidaasay maanta aynu ka dhigaynaa. Ciidamadeennii iyo ciidankeennii iyo dawladdeennii iyo dadkeennii baynu midaynaynaa, meel uga soo wada jeesanaynaa. Qof kasta oo reer Somalilandna, hadduu qurbo joogo iyo hadduu waddanka gudihiisa joogo iyo hadduu mas'uuliyad hayo iyo wax allaale wuxuu hayoba, waxaa looga baahan yahay inaad taageero u muujisaan. Ciidankana meeluu joogaba la qarameeyo. Jiidda Qorilugud ilaa jiiddan Dhuur Madare ee aynu joogno inta u dhaxaysa ciidanka waa la qaramaynayaa. Go'aankaa iyo taladaa dawladdu soo jeedisay aanu qaadanay baa nala qaadanaysaan. Halkan kan waayeelkii dadkaa jooga oo dadka dadkii talada u goyn jiray baa jooga. Waxaan kaloo ku darayaa baabuurtan maanta SSB ee halkan taagan ee dawacadu ku sawiran tahay, dadkii u talin jiray halkan ay joogaan. Inta ka maqanina waa ku raacaysaa. Dad isku khilaafo, talo isku khilaafo maaha, waa dad isku tala ah, waa dad meel wada jooga. Go'aankaa maanta la qaatay baa u go'aana. Sidaasaanu madaxweyne ku-xigeen iyo jananka ciidamada iyo wasiirka difaaca iyo wasiirada la socda iyo giddigood aanu ciidankii idinku wareejinaynaa. Waa qaybtii ugu horraysay. Qaybtii labaad berri bay imanaysaa. Qaybtii saddexaad baa ku xigi doonta. Jiidda Ceel Afweyn baa qaybtii kale qaybaha kale joogaan. Jiidda Garadag bay joogaan. Ilaa iyo waxay joogaan meesha la yidhaahdo Buqdharkayn waxay joogaan iyo meesha la yidhaahdo jiidda la yidhaahdo Qorilugud. Sidaasay ku socon doontaa. Dalkan waabaa u beriyey, dalkan waabaa u beriyey. Waa inaynu ka qayb qaadanaa. Mahadda oo dhanna Ilaahay ba iska leh, mahadda labaadna dawladdaa leh. Waa bilaahi tawfiiq.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.